Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay xarun cusub ay yeelan doonto wasaaradda warfaafinta Somaliland ee gobolka Sanaag. Munaasabadii dhagax dhigga xafiiska wasaaradda warfaafinta ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Sanaag Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf oo wasiirka uga mahad celiyey dhagaxdhigga dhismaha ay yeelan doonto wasaaradoodu iyo baahida loo qabay in ay xarun ku yeelato wasaaraddu magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.
Farxadii anigoo isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Sanaag Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf inay taariikhda noqoto maalintii koowaad intii Somaliland jirtay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Diiriye uu maanta ka rumeeyey riyo aanu muddo dheer ku taamaynay. Goorma ayaa laydiin dhagax dhigdhigin doonaa wasaaraddiinnii oo dowlado badan inagu soo maray nasiib darro, laakiin maanta waxaa farxad noo ah in wasiirkii uu ka rumeeyey riyadeedii aan muddada dheer ku taamaynay. Wasiir, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad riyadeeda ka dhammayso.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirka degmada Ceerigaabo oo munaasabadii dhagax dhigga ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay muhiimadda xarunta cusub ee loo dhisay wasaaradda warfaafinta ee gobolka Sanaag ay yeelan doonto.
Aad baan ugu faraxsannahay wafsigiina sharafta heer qaran. Waxaanu arkaynaa in khayr noo soo socdo insha Allahu tacaala. Maanta de waad aragtaan meeshii warfaafinta xaaladdeeda. Waxaan rajaynaynaa iyadoo qurux badan inaad wasiir iman doonto oo noo furi doonto.
Halkan waxaan imi 1983-kii iyadoo wakaaladii la odhan jiray Soona xarun u ah. Wataasoo saasay ku dambaysay wasiir. Ilaa muddadiina waxaanu malaya Ilaahay adigun kula sugayey. Qacan barakaysan Allaha ka dhigo dhagaxaynu halkaa dhignay. Doorka doorkaa ka dambeeyood noo timaado meeshaasoo aanu xadhiga ka dhashay run baa inoo hadhay. Waad ku mahadsantahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada ay xaruntan ugu fadhido warbaahinta qaranka ee gobolka Sanaag.
Waa i farxad inaan dhagax dhiga maanta muxuu ahaa wasaaraddii warfaafinta qaybteedii muxuu ahaa gobolka Sanaag. Insha Allah waanu dhagax dhignay ee Allah inoo aqbalo. Waxaana ku rajo weynahay dhammaystirkeygana in Ilaahay ugu simi doono oo sida ugu dhaqsaha badanna aynu muxuu ahaa u furi doonno iyadoo dhammaystiran.
Waa Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.